In gobolka Banaadir uu matalaad helo qofna ma diidana, laakiin qaabka iyo say wax ku helayaan, ma sharcigaa loo marayaa, ma taa waa nin kasta iyo aragtidiisa. Anigu waxaan qabaa gobolka Banaadir iyo shacabka degan inay matalaad helaan, dad ku matala aqalka sare inay helaan xaq bay u leeyihiin. Runtii waana laga gaabiyey. Waxaase aaminsanahay matalaadu waxaa ka horeysay in la helo maqaamkii laga soo hormariyo, oo maqaamka wuxuu caddaynayaa gobolka Banaadir sida uu ekaanayo. Ma gobol buu noqonayaa, ma state buu noqonayaa, ma xeerka uu noqonayo in maaragtay la caddeeyo, maqaamkaa lagu caddaynayo. Anugu hadda ilaa hadda waxaan kala saari karin Muqdisho iyo gobolka Banaadir, kulli isku kay mid waay. Waxaa caddayn lahaa maqaamka ayaa lagu caddayn lahaa. Ileen Muqdisho marka la yidhaahdo xuduudda waa 17-ka gobol, 17-ka degmo Banaadir waay. Muqdisho marka la yidhahdona waa isla xuduuddii. Marka in la kala caddeeyo waxaa ku caddaan lahayd in maxay ahayd maqaamka marka hore laga hadlo oo heshiis laga gaaro oo qaraar barlamaaniha lagu soo saaro ayay arrintu ku caddaan lahayd. Marka haddana waxaa la isku hayaa gobolka Banaadir xuquuqa hele. Waxay dadku shaki iyo cabsi iyo welwel ka qabaan, war yaa qaadanaya, yaa xaq u leh gobolka Banaadir, yaa waay dadka gobolka Banaadir la yidhahdo, bulshada yaa waay, ma deganahay miya, waa u dhashay miya, maya anaa sii joogi mir. Fiiri taariikhdu, culimmada taariikhda iyo juqraafigu waxay tilmaamaan deegaamadu 100kii sanaba ama 100 iyo hal qarni iyo bar inta ku simanba waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo demographic. Demographic waxaa la yidhahdaa isbeddel ayaa ku dhacay deegaankaas, dadkiisa isbeddel ku dhacayo, xuduudda uu leeyahay aa isbeddel ku dhacayso. Qarniyadii lasoo dhaafay, ilaa laga soo bilaabo qarnigii 10aad, 12aad, 13aad, boqortooyooyin iyo maamullo fara badan iyo deegaan dad oo deegaankan degnaa ayaa maanta ka zuulay. Qolo kalaa maanta ku soo biirtay, deegaankii wuu ballaartay, dad badanaa degan. Marka in qaabkaas loo fikiro, aan loo fikirin anaa degan keligayga oo saas xilligaas soo joogay, haddii loo fikiro waxay noqonaysaa meel aan la wada lahayn oon dadkuna aan iska arki karin, aan la wada difaacanaynin ayay noqonaysaa. Sidaa darteed ani waxaan qabaa dadka qaar ay cabanayaan ama ay shakiga qabaan maamuladii, maalan tusaale ahaan gobolka Banaadir waa la maamulay, 17-kiisa degmo marka la maamulay, qaabka loo maamulay annagana waa ognahay, qof kastana wuu ogyahay, dadaa cabasho ka qabo. Qofka markaas isagoo deegaankaasna sheegana, bulshada gobolka Banaadirna ah, degmadaasna cid ku matasho aan lahayn, xaq wuxuu u leeyahay inuu consent muujiyo oo maxay ahayd arrintaasi uu wax ka tilmaamo. Anu marka waxaan qabaa iyadoo gobolka Banaadir xuquuqdiisa la siinayo, qodobkan 72aad hadduuba jaban yahay lama jebinayo, laakiin waa la toosinaa. Toosin in lagu sameeyo oo la saxo waa la sixi karaa. Waa jaban yahay, laguma dhaqmin. Sida hadda ay stateyadu ay u qaybsadeen matalaadda aqalka sare sax ma ahan, waa la sixi karaa. Gobolka Banaadir qayb ahaanna waa lagu sixi karaa, waa lagu dul sixi karaa sidaan qabo. Marka inaan saxno qodobkaasi, aan la sii jebin laakiin la saxo. Qaabka marka loo helayo xuquuqda gobolka Banaadir 13 iyo in ka badan aan qabaa anigu ra'yi ahaan sida loo qaybsanayo. Marka anigu waxaan soo jeedinaya talada aan soo jeedinaya, kow horta in gobolka Banaadir matalaad la siiyo, matalaad ku meel gaar ah in la siiyo, matalaad ku meel gaar ah. Waxaan jeclaan lahaa guddiga inay qortaan commentigaas, hadhow ay noogu soo daraan. Gobolka Banaadir in la siiyo matalaad ku meel gaar ah ilaa maqaamka gobolka Banaadir laga caddaynayo, matalaad oo ku meel gaar ah. Waxaan qabaa in tirada laga dhigo, qodobka labaad, 13 ilaa iyo 15 xubnood oo ku matalayo aqalka sare. Waxaan kaloo soo jeedinayaa guddi barlamaani ah ay Soomaali ka kooban tahay in loo saaro qaabka loo qaybsanayo xubnahaasi, ama 15-ka ah ama 13-ka ah. Aan la dhihin wax mugdi ku jiro oo gacan calool ku jirta aysan noqon, ee guddi barlamaani ah Oo qaabka loo qaybsanayo, mudnaanta la kala leeyahay, A waxay leedahay intaas, B waxay leedahay intaas, C waxay leedahay intaas. Markay soo diyaariyaanna ay u soo gudbiyaan baarlamaanka tiradii iyo dadka kale leh, hal mar loo wada codeeyo si arrintu ay u kala caddaato, aan hadhow shaki isqabsi iyo kan ay hadaysan noqon. Marka qodobka afaraad waxa weeyaan, waa isla qodobkii dambe uu la xiriira in xubnahaasi marka la caddeeyo tirada laysku afgarto. Kow, guddiga tirada isku soo afgarana. Labo, dadka xaqa u leh A iyo B E C deegaanka dega iyo dadka mudnaanta leh, waa majority iyo minority, loo kala caddeeyo dadka. Sidaas qaab, walaalayaal, soomaalinimo ah, ehelnimo ah, bulshaduna ay ku qanci karto, dadka degan gobolka Banaadir oo canshuur bixiyaasha ah oo xaqa u leh canshuurta waa lagu xisaabtamaa. Dad hadday waxay yidhahdaan canshuur yaa la sheegin. War canshuurta qofka wuxuu haddii uu xuquuq, yani waajibaadkiisa hadduu guto oo canshuur bixiyo, wuxuu xaq u yeelanaya inuu xuquuq helo. Marka way isku xiran tahay, haddii canshuur badan qofkaasi uu bixinayo oo gobolkaasi in uu helo xuquuq ay ka mid tahay matalaad inuu helo, ay ka mid tahay adeeg bulsho inuu helo, caafimaad, waxbarasho, maxay ahayd, iyo arrimaha la halmaalo. Marka anigu sidaasaan qabaa arrinta in si caqli oo saliim ah oo soomaalinimo ah loo abbaaro, isqoqobid iyo maaragtay aysan naga noqon. Aadaad u mahadsantihiin.